Waa dal leh taariikh qani ah, dhaqan soo jireen ah iyo ilbaxnimooyin soo jiidasho leh. Qarniyo badan ayuu door muuqda ku lahaa siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka gobolka uu dhaco. Wuxuuna sidoo kale soo saaray halyeeyo caan ka noqda dunida haddii hal leed xagga kubadda iyo siyaasadda. Wuxuuna dalkan leeyahay hanti dabiici ah iyo goobo dalxiis oo caan ku ah. Isku dhafka taariikhdiisa, dhaqankiisa, horumarkiisa iyo saameynta ku leeyahay ciyaaraha dunida ayaa ka dhigan mid ka mid ah dalalka ugu magac weyn qaaraddu dhaco iyo dunidaba. Haddaba daawada, kusoo dhawow xogo iyo macluumaad ku saabsan dalka magaca micnihiisu yahay qalinka ama silfarka oo ah dalka Argentina, oo aynu ku eegi doono muuqaalkeena xogo kala duwan oo ku saabsan dalka markiisa toddobaad tegay fiinaalka koobka adduunka balse ku guuldaraystay. Argentina waa dal ku yaala koonfurta bariga qaaradda Koonfur America ama South America, waxayna xuduud la leedahay ilaa shan dal oo dhaca qaaradda, kuwaasoo kale ah dalalka Chile, Bolivia, Paraguay iyo dalka Uruguay. Dhanka bari dalkan waxaa ka saaran xeebta badweynta Atlantikada. Argentinana waxay leedahay xeeb dhererkeedu yahay 4989 kilomitir. Xeebahaasna waxa ay ku yihiin dekedo waaweyn, kalluumaysi, dalxiis iyo ganacsi badeed. Dalkani baaxad ahaan wuxuu ku fadhiyaa in ka badan 2,700,000 oo kilomitir oo la jibaaran, taasoo ka dhigaysa dalka labaad ugu weyn qaaradda Koonfur America marka laga yimaado dalka Brazil. Sidoo kalena waa dalka sideedaad ugu weyn dunida. Waxayna sidoo kale Argentina sheegataa lahaanshiyaha qaaradda Antarctica oo Argentina aad ugu dhowdahay jasiiradaha Falkland Islands iyo jasiiradaha Georgia oo labaduba Ingiriisku haysto. Dalkan qiyaastii waxaa ku nool in ka badan 47 milyan oo qof. Argentina kaalinta 33aad ayay kaga jirtaa dalalka ugu dadka badan dunida, 95%. Dalkan waxaa ku nool dad asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Yurub, intooda ugu badanna waa Talyaani. Sidoo kalena waxaa jira dad la yiraahdo mestizo oo ah isku dhaf iska dhaleen dadka Yurubiyaanka iyo dadka asaliga ee lagu yimid dalkaasi. Sidoo kale wax ka yar 2% ayay dadka asaliga ah ee lagu yimid dalkani ka yihiin bulshada dalkaas ku nool, waxaana loo yaqaan indigenous. Sidoo kale dalkaas waxaa ku nool Carab iyo bulshooyin kale oo ka yimid daafaha dunida. Luuqadda rasmiga ee lagu helo dalkaas waa Spanish. Argentinana dalka ugu weyn uguna dadka badan ee lagu helo luuqadda Isbaanishka. Isbaanishka Spain lagu helo, Isbaanishka Argentina lagu helo aad ayayna u kala duwan yihiin. Diinta ugu badan dadka dalkan haystaan waa Masiixiyadda ama Kiristanka, waxaana ugu badan haystaa madhabta Katoliga. Argentinana waxaa ku nool 700,000 ilaa 1 milyan oo muslimiin ah, taasoo dalkani ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu badan ay ku nool yihiin muslimiinta marka laga eego qaaradda Koonfur America. Cuntooyinka ugu caansan ee laga cuno dalkani waa asado oo ah hilib la dubay, empanada oo ah cajiin hilib ama farmaajo lagu buuxiyo. Waxaana dalkan sidoo kale si weyn looga yaqaan cabitaanka caanka ee mate oo ah cabitaanka qaran ee dalkaasi. Dalkan sidiisaba waxaa lagu xasuustaa ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta, kubadda koleyga, rugbyga, tayniska. Midnana ma ahan ciyaarta qaran ee dalkaasi laga dheelo. Ciyaarta qaran ee dalkani waa polo. Polo waa ciyaarta qaran ee Argentina, waxaana lagu ciyaaraa fardo, iyadoo ciyaartooyda kubadda ay ku garaacayaan ulo dhaadheer si ay gool u dhaliyaan. Sidoo kale dalkan waxaa kasoo jeeda ciyaarta caanka ee tango. Tango waa qoobka ciyaar iyo muusig dhaqameed asal ahaanna kasoo jeeda magaalada Buenos Aires oo xarunta dalka Argentina, waxaana ciyaartan lagu yaqaan dhaqdhaqaaqyo degan, iswaafajin iyo lamaane oo wada ciyaaraya. Dalkan waxaa loo qaybiyaa dhowr juquraafiyeed waaweyn oo kala ah dhul bannaan. Dhulka bannaan badankiisu wuxuu ku yaala bartamaha dalka, waana dhul hodan ku ah beeraha iyo xoolaha, waxaana loo yaqaan Pampas. Sidoo kale galbeedka dalkani waxaa ku yaala buuraha dhaadheer ee xiriirsan ee Andes, waana xuduud dabiici oo kala qaybiya Argentina iyo dalka Chile. Waxaana buurahaasi laga helaa buurta ugu dheer dalka Argentina, ahna kan ugu dheer qaaradda Ameerika, taasoo ah buurta Aconcagua. Dhererka buurtuna 6900 mitir. Xagga waqooyiga dalkani markaa aadana waxaa ku badan webiyada, kaymo, biyo dhacyo iyo dhul kuleyl ah. Balse Argentina kama mid ahan dalalka ay dhacdo keymaha Amazon. Waqooyiga dalkanina waxaa mara webiga ugu dheer ee dalkaasi ee loo yaqaan Parana. Sidoo kale webigana waa xuduud dabiici oo kala qaybiya iyadoo iyo dalka Paraguay. Xagga koonfurta dalkani taa halka ugu qabo qaaradda Koonfur America, waxaana loo yaqaan gobolka Patagonia, kaasoo ah dhul qabow oo leh banaano, buuro iyo barafyo waaweyn. Waxaana dhacda jasiiradda ugu weyn qaaradda Koonfur America, taasoo ah jasiiradda Tierra del Fuego, waxayna jasiiraddan la wadaagaan dalka Chile. Caasimada dalkani waa magaalada Buenos Aires, taasoo ah magaalada ugu weyn dalka, ahna magaalada labaad ugu dadka badan qaaradda Koonfur America. Buenos Aires waxaa ku nool in ka badan 15 milyan oo qof oo ah marka isku dar inta ku nool magaalada iyo nawaaxigeeda, waana xarunta dowladda, dhaqaalaha, ganacsiga, dekedaha, warshadaha iyo.
Dhaqanka. Sidoo kalena waxay caan ku tahay ciyaar dhaqameedka tango iyo inay tahay magaalada ugu dalxiiska badan marka la joogo dalka Argentina. Magaalada labaad ee ugu weyn dalkani waa magaalada Cordoba, waxayna ku taala bartamaha Argentina, waxaana magaaladaas ku nool 1.6 milyan oo qof, waxayna caan ku tahay magaaladan jaamacadaheeda waaweyn, waxbarashada, warshadaha baabuurta, tiknoolajiyadda iyo dhismayaasha taariikhiga ah ee laga helo magaaladaasi. Rosario iyaduna waa magaalada saddexaad ugu weyn Argentina, waxayna ku taala waqooyiga bari ee dalkaasi, gaar ahaan dhinaca webiga Panama. Magaaladaas waxaa ku nool dad ka badan 1.3 milyan oo qof, waxayna caan ku tahay dekedaheeda ganacsiga, dhoofinta wax soo saarka beeraha. Rosario sidoo kale waa magaalo caan ku ah inay soo saartay ciyaartooyda ugu badan ee heer caalami ah uguna caansan dunida. Ciyaaryahanada ka soo jeeda magaaladani waxaa lagu xusi karaa Lionel Messi oo ah xiddig ay maanta Argentina ku faanto, Angel Di Maria, Ezequiel Lavezzi, Kily Gonzalez iyo ciyaaryahano kaloo fara badan. Dhaqaalaha Argentina waa mid ka mid ah kuwa ugu weyn Koonfur America, wuxuuna dhaqaale ahaan ku tiirsan yahay beeraha, xoolaha, macdanta, warshadaha iyo dalxiiska. Inkastoo Argentina hodan ku yahay kheyraadkiisa dabiiciga ah, balse muddo dheer waxay la tacaalaysaa sicir barar sare iyo dhibaatooyin dhaqaale. Lacagta dalkan laga isticmaalo waa peso ama Argentine peso. Argentina waxaa laga helaa ilaa 12 goobood oo ay dhaxalka adduunka UNESCO aqoonsan tahay, waxaana ka mid ah biyodhaca caanka ee Iguazu Falls. Waa biyodhaco weyn oo ku yaala waqooyiga bari Argentina, gaar ahaan xadka ay la leedahay dalka Brazil. Biyodhacan ayaa ka kooban in ka badan 270 biyodhac, waana goob ka mid ah dhaxalka adduunka ee UNESCO. Goobaha kale caanka ee dalkan si weyn uga dalxiis tagana waxaa ka mid ah gobolka Patagonia. Waa dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta Argentina, wuxuuna caan ku yahay buurihiisa barafyada ah, harooyin iyo duurjoog. Waxaana ku yaal barafka loo yaqaan Perito Moreno oo ka mid ah meelaha lagu dalxiiska badan yahay marka la joogo gudaha Argentina. Asalka magaca dalkani Argentina wuxuu ka yimid erey Latin oo ah Argentum, oo macnihiisu yahay qalin ama silver. Saamiyaasha reer Yurub ayaa magacaas u bixiyey iyagoo rumaysnaa in dhulkaasi uu hodan ku yahay macdanta qalinka. Sidoo kale magaca webiga Rio de la Plata oo micnihiisu yahay webiga qalinka ayaa door weyn ku lahaa magaca dalka Argentina. Calanka dalkani wuxuu ka kooban yahay ilaa afar midab. Siyaabo badan ayaa loo fasiraa. Siyaabaha ugu caansani waa inuu midabka buluugga u taagan yahay, markaana astaan u yahay cirka iyo xorriyadda. Cadaanka dhexena wuxuu astaan u yahay nabadda, daahirsanaanta iyo midnimada shacabka. Xagga qoraxda ku tala astaan u yahay oo ay ku sifeeyaan xorriyadda, rajada iyo dhalashada qaranka Argentina. Waxayna ku xusaan kacaankii dhacay bishii May sanadii 1810-kii, kaasoo horseeda madaxbannaanida Argentina. Kahor imaantinkii reer Yurub dhulkan maanta loo yaqaan Argentina, waxaa kumanaan sano ka hor degnaa qowmiyado asal ah oo maanta loo yaqaan Indigenous people ama American Native. Intooda badan waxay ahaayeen kalluumaysato iyo ugaarsi, waxayna caan ku ahaayeen xoolo dhaqashada iyo beeraha, waxayna ku hoos jireen islamarkaana maamuli jiray boqortooyadii weyneed ee Inka, taasoo iyadana ka talinaysay waqooyiga galbeed ee qaaradda Koonfur America. Sanadii 1516-kii sahmiye Isbaanish ah oo lagu magacaabi jiray Juan Diaz ayaa gaaray xeebaha webiga Rio de la Plata. Qarnigii 16aad Isbaanna waxay bilowday gumeysiga dhulkaas, waxaana 1580-kii la aasaasay caasimadda dalkani Buenos Aires oo noqotay xaruntii ugu muhiimsanayd ee gumeysiga Isbaanishka. Muddo dhan 300 sano ayay Argentina ku hoos jirtay xukunkii gumeysiga Isbaanishka. Inta badan dhaqaalaheedii xilligaasna wuxuu ku tiirsanaa beeraha iyo xoolaha. Xagga dadka asaliga ee lagu yimid dalkaas ay la kulmeen dagaalo, cuduro iyo barakicin. Markii Napoleon Bonaparte uu qabsaday Spain sanadii 1808-dii, gumeysiga Spain ee America ayaa bilaabay inay dalbadaan ismaamul. 1810-kiina Argentina waxaa ka dhacay kacaankii May, gaar ahaan magaalada Buenos Aires, taasoo meesha ka saaray maamulkii Spain ee deegaankaasi. Waxaana bilaabday dagaal madax bannaani ah ay hogaaminayeen halyeeyo ugu caansan yihiin Jose de San Martin. Ugu dambeyntii Argentina Isbaanishku waxay ka horoobeen 9-kii Luuliyo sanadii 1816-kii magaalada San Miguel de Tucumán ayaa si rasmi looga dhawaaqay madax bannaanida Argentina. Madax bannaanida kadib, gobollada dalka waxay bilaabeen khilaafyo siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye. Ugu dambeyntiin waxaa sanadii 1853-dii la sameeyey dastuurka dalka, kaasoo dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Argentina ee maanta jirta. Maadka qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, malaayiin muhaajiriin ayaa ka yimid Talyaaniga iyo Isbaanishka, kuwaasoo dhammaantood u soo guura dalka Argentina, taasoo keentay in Noqoto mid ka mid ah dalalka ugu hodansan dunida, isagoo caan ku noqda beerihiisa hilibka lo'da iyo dhoofinta qamadiga. Laga bilaabo sanadii 1930-kii, Argentina waxay martay afgambiyo isdaba joog ah iyo xukumo military, iyadoo intii udhexisay 1976-dii ilaa sanadii 1983-dii Argentina waxay gashay talis military oo lagu xasuusto tacdiyo waaweyn, kuwaasoo maanta loo yaqaan dagaalkii wasaqda ahaa. Juan Peron waa madaxweynihii ugu horreeyay Argentina saddex jeer si dimuqraadi loo doorto, ahna kii ugu xilka dheeraa soo mara dalkaasi. Sidoo kalena waa madaxweyne xoogga saaray xuquuqda shaqaalaha, mushaar kordhinta, warshadeynta iyo adeegyada bulshada. Sidoo kalena waxaa loo tixgeliyaa madaxweynihii ugu saameynta badnaa taariikhda Argentina. Siyaasadiisuna weli waxay saameyn ku leedahay dalka, wuxuuna aasaasay siyaasadda Peronism.
Would appear the sun has set on yet another corner of the British Empire, this one far down in the South Atlantic. Argentina today invaded and seized the Falkland
1982-dii Argentina waxay gashay dagaalkii Falkland Islands, oo Argentina doonaysay inay ku soo ceshato jasiiradaha uu Ingiriisku haystay ee Falkland Island. Jasiiradaha Falkland Islands waa jasiirado juqraafi ahaan aad u dhow dalka Argentina, balse ka tirsan Boqortooyada Midowday ee UK. Jasiiradahana Ingiriiskuna wuxuu la wareegay sanadii 1833-dii kadib markay ka qabsatay gumeysiga Isbaanishka. 1982-dii Argentina ayaa isku dayday inay dib ula soo wareegtay jasiiradaha, taasoo dhalisay dagaal socday 74 maalmood, kaasoo ugu dambeyntii Ingiriisku ku guuleystay. Dagaalka ay Ingiriisku kula soo wareegatay jasiiradaha Falkland Islands, balse ilaa maanta Argentina way sheegataa lahaanshaha jasiiradda. Kadib dagaalkii Falkland Islands, Argentina waxay dib ugu noqotay nidaamkeedii dimuqraadiga ahaa, inkastoo ay marar badan la kulantay dhibaatooyin dhaqaale iyo sicir barar sii kordhaya. Haddana weli waxay tahay mid ka mid ah dalalka ugu weyn uguna saameynta badan qaaradda dhexe Koonfur America.
Juega para Luque, atropelló, tocó para Kempes.
Trying to drive forward again. Steve Hodges put it in the air, and Maradona jumps, and Maradona scores! England scores!
Xulka qaran ee dalka Argentina, magacaana loo soo gaabiyaa AFA, waxaa si rasmi ah loo aasay sanadii 1893-dii, waxayna xubin muhiima ka noqdeen FIFA sanadii 1912-kii. Naanaasta ugu weyn xulkan lagu naaneyso ayaa ah La Albiceleste, oo macna ahaan laga wado xulka caddaanka iyo buluugga cirka. Xulkan toddoba jeer ayuu fiinaalka tegay, saddex ka mid ah ayuunu qaaday, waana sanadii 1978-dii, 1986-dii iyo sanadkii 2022-kii. Sanadkanina wuxuu ka mid ahaa xulalkii ugu awooda badnaa ee fiinaalaha fadhiyey, balse Spain ayaa kaga adkaatay 1-0. Balse xulkani waa xulka ugu guulaha badan marka la joogo qaaradiisa ee America. 16 jeer ayuu noqday Copa America, taasoo ka dhigtay xulka ugu guulaha badan taariikhda Copa America. Wuxuuna dalkan ku faanaa ciyaaryahano waaweyn oo heer caalami oo kasoo jeeda, waxaana ka mid ah Diego Maradona, Lionel Messi, Gabriel Batistuta, Angel Di Maria iyo ciyaaryahano kale aad u fara badan oo dalkaasi kasoo jeeda.